Boqor Buurmadowna raaligelintiisa iyo caydiisa uu ku saxsan yahay. Qaladka awowgay baa lahaa Sheekh Cismaan Nuur oo beeshii saddexaad ee aan Burco wada naallay markii cashuurta ka qaadi jirta cashuurta ka joojiyey. Maanta muu yidhaahdeen Sacad Musow hooyadin waayo. Haddii maalinkaa awowgay cashuurtii laga qaadi jiray Burco uu fasaxi lahaa, maanta annagiiyo Buurmadow Hargeysa kumaanaa muranneen. Anoo nin Cise Musaa baa maanta hogaaminayna. Bal halkaa adigii Habar Jecla naga dhaaftaan waana eegi doonaa. In badan baa tolka luu kula jirteen. Maanta kursigan wixii aad ku fuushay waan ognahay. Annagu Subeer Awal haddina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso: inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta u soo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa hablahayagaa sharafta leh iyo dhallinyarada soo ajiibay baaqii aanu u dirnay ee in la maamuso Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste inuu yahay aayatullaahiga beesha Subeer Awal. Kolley hadalku badin maayo, waa goorga laba kelmadood baan odhanayaa. Xalay waxaan arkaayey Suldaan Siciid, suldaankii Habar Jeclo, oo raaligelin ka bixinaya hadalkii Boqor Buurmadow. Suldaan, waxaan ku leeyahay ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabta baa yaalle. Shalay marwadii qaranka ayaa lahay hudheel bay qaadatay. Hadalkaasi meel buu ku yaallaa. Boqor Buurmadowna raaligelintiisa iyo caydiisa uu ku saxsan yahay. Qaladka awowgay baa lahaa Sheekh Cismaan Nuur oo beeshii saddexaad ee aan Burco wada naallay markii cashuurta ka qaadi jirta cashuurta ka joojiyey. Maanta muu yidhaahdeen Sacad Musow hooyadin waayo. Haddii maalinkaa awowgay cashuurtii laga qaadi jiray Burco uu fasaxi lahaa, maanta annagiiyo Buurmadow Hargeysa kumaanaa muranneen. Buurmadowna mid baan leeyahay: siyaasaddii Subeer Awal anoo nin Cise Musaa baa maanta hogaaminayna. Bal halkaa adigii Habar Jecla naga dhaaftaan waana eegi doonaa. In badan baa tolka luu kula jirteen. Maanta waxaan arkayay niman aan tol lahayn oo leh Sacad Muuse kuma qanacsana, labadaa wasiirana la siiyey bay ka xun yahay. Ilaahayna Cigolo 29 jiro buu iga dhaliyo madaxweyne doonayey. Maantana wuxuu iga dhaliyey laba ninoo ku qanacsan laba wasiir, midna aanu ahayn xul uu xal yahay, midna uu saaxiib leeyahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay tolkay Subeer Awal ka raalli ahaada waan leeyahay. Xafladdaa xigta Berberaan ku qabanayaa. Amar waxaan ku bixinayaa guddoomiye Berbera, Abdaal, Sheekh, waa inay u diyaargoodaa Aayatullah Suldaan Mawliid Cali Sambis. Xukuumadda mid baan leeyahay: madaxweyne, kursigan wixii aad ku fuushay waan ognahay. Annagu Subeer Awal haddina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso: inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta u soo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Sidii adeerkaa Cabdiraxmaan Toon aan cimrigiisa u soo gaabinay inaan u soo gaabino waa qodob, iyo inaan wada noolaano oo rabitaanka Subeer Awal dowladnimadaada ay ku shaqayso. Intaa wax ka dhaxeeya ma jirto. Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Suldaan Axmed Qabiile, saddexdaa nin iyo salaadiinta kale Subeer Awal maanu waxna ka maqlayn haddaanu nahay beesha dhallinyarada beesha Subeer Awal. Inta kale hal waduunbaa idiin bannaan, halku Xasan mare inaad marta inaad nagu soo daba fushaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto.